Haatan waxaa noo suurto gashay xarunta guddiga doorashooyinka ee degmada Kamukunji inaan kula kulanno xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan, soo dhawow. Bal ilaa iyo hadda nooga warran sida ay wax u socdaan.
Waad mahadsan tahay. Sida ay wax u socdaan waxa weeyaan, ilaa iyo iminka xisaabtii doorashada waa lasoo dhammaystiray. Deegaamada ay ka tirsan tahay Kamukunjina waa lasoo afjaray. Halkaa iminka lagu xisaabinaya xisaabtana ilaa iyo iminka waxaa muuqatay inaan anigu mar afraad dib la igu soo doortay inaan noqdo xildhibaanka Kamukunji, oon aad ugu faraxsanahay, una tahaniyadaynayo una hambalyaynayo dadkii codka ritay ee reer Kamukunji, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee reer Isli oo ayaguna aad u soo baxay. Waxaan rajaynaynaa waqti dhowna in lagu dhawaaqo xildhibaanka xaafadda ee cusub. Marka iyo MCyaashana waa iminka waxaan ognahay Fu'aad Xuseen baa loo doortay Airbase, Dabar ayaa loo doortay Isli North, Hashim Kamau baa loo doortay California. Meeshan Pumwanina waxaa loo doortay nin la yidhaahdo John Paul John Dungu oo Petit ku magac dheer. Xaafadda ugu dambaysay Isli Southna nin la yidhaahdo Nixon Nicholas Juma. Marka way noo soo dhammaatay annagu haddaan nahay reer Kamukunji.
Waa tahay xildhibaan, codadkii degmada Kamukunji laga dhiibtay dhammaan ma soo gaadheen xaruntan oo ah xarunta guddiga doorashooyinka Kamukunji markaasi ee guud?
Haa, way soo wada gaareen. Boksyadan aad halkan ku aragtaan weeyaan oo halkay wada yaaliin. Wax ka maqan iminka amase lala yahay ma jiraan. Kulligood waa la wada xisaabiye. Ilaa 15na waa lagu dhawaaqayba qaybaha ka mid ah xaafadaha Kamukunji.
Waa tahay, waxaad muddo dheer soo ahayd xildhibaanka degmada Kamukunji oo markaasi marar fara badan oo kala duwan ayay dadka degmadani ku soo doorteen. Markani waxyaabaha aad jeceshahay inaad xoogga saarto ee aad is leedahay waxyaabahaasi ayaan jeclahay markani inaan ku taagtaagsado, maxaa ka mid ah, xildhibaan?
Waxa weeyaan, waxaa jira meelo badan oo aanay noo hagaagin xagga horumarka, sababtoo ah oo dowladda suurto gelin weysay inay maalgeliso, oo jidadkeenna ay ka mid yihiin, iskuulladeennu ay ka mid yihiin, xaafadda sidii loo wanaajin lahaa oo si fiican looga shaqayn lahaa. Waxaasoo dhan baa barnaamijka igu jirta. Waxaa kaleetoo jira waxyaalo badan oo ay shicibka tabanayaan, taasna fadhiyo isdaba joogaan u dhigaynaa. Waxaan dhegaysanaynaa ra'yiga shicibka la soo doortay, barnaamijyada ay rabaan ayagu in horey loo sii wado oo lagu horumariyo deegaanka ayaan ka shaqaynaynaa, oon anigu u noqonayaa ninkii xagga dowladda wakiilka ka ahaa ee u soo dagaalamaya.
Waa tahay xildhibaan.
Ugu dambeyn, mheshimiwa, waxaa jirtaa cabsi dhinaca xaafadda Islii. Shacabka maxaad ugu baaqi lahayd, shacabka Soomaaliyeed ku nool xaafadda Islii?
Nabadgelyada aad iyo aad bay u fiican tahay. Wakhti nabadgelyadeenna ay ka fiicneed ma jirto. Askar fara badan oo hegan ayaa meel kasta joogta. Wax laga cabsi qaba amase wax khataroo jirta inaba ha yaraatee ma jirto. Dadku howlahooda si caadi ha u wataan, wax dhiba ma jiraan. Cabsidaa dadka buunbuuninaya waa dad aan waxban ka warhaynin oo iska wareersan. Ganacsigana maanta wuu furmay, dadkina shaqooyinkii bay ku soo noqonayaan. Wiigga dambena dugsiyada la furayaa. Waddan xasiloonoo deggan, doorashadana ay si nabada u dhacday ayaan joognaa oo wax dhibaana jirin.
Mheshimiwa, adiga waxaa tahay the only Somali oo ka soo gala Nairobi. Shacabka Soomaalina wax badan baad u qabatay. Marka waxay isweydiinayaan, isbeddelkan hadda imaanaya oo dowladda imaanayso, ma isleedahay Soomaalida kaalimo fiican bayd ka gelaysaa oo isbeddel fiican baa la helayaa tii hore ka wacan?
Shaki kuma jiro. Soomaalidu way soo xoogaysatay xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga reer magaalnimada, meel kastaba sarey u kaceen. Marka way ku jiraan meel kasta. Haddaad eegto labada xisbiya tartamaya ee waaweyn, mid aanay Soomaalida ku jirin ma jirto, inkastoon ugu badanahay Azimio la Umoja. Annagu inteenna badan Raila Odingan taageersannahay. Raila Amolo Odinga baanan cod badan siinay. Dowladda Railana niman badan oo Soomaaliya oo cadcad baa ku jira, annagaa ka mida, anigaa ka mida. Marka cod baan ku leenahay, codkeennana waa la maqlayaa. Arrimaha horumarkeen u baahannahayna waxay noqonayaan qayb dowladdu ay had iyo jeer ay fiiro gaar u yeelanayso, waa fulinaysana. Marka anigu waxaan u malaynayaa dowlad ka fiican dowladda soo socota oo Soomaalidu ay ixtiraam iyo wanaag ku leeyihiin ma jirto. Waxaan mithaal kaaga soo qaadanaya ninka madaxweynenimada u taagan, Raila Amolo Odinga. Waa ninkii musharaxii madaxweyne ugu horreeyey Lugihiisa intuu noogu yimaado codkiisa na weydiiste, Islii noogu yimid, ballamana noo qaaday in waxyaalada uu ka qabanayo xagga horumarka. Marka anigu marka aan shaqadayda bilaababa, Railana la dhaariyo oo madaxweynaha waddanka uu noqdo, waxyaalada aan soo hordhigayo oon u baahanahay inuu fuliyo waa ballamadii uu noo qaaday ee lagu horumarinaya xaafadda Islii iyo xaafadda Kamukunji.
Thank you.
Ha xirina ilaa iyo su-aasha aan dhamaysto.
Dib u sugano. Dib u sugo.
Please, ha xirina.
Anigu moogtahay xildhibaan baan ahay. Xildhibaanku waa damiin. Kursigan Kamukunji waa kursi aad idinka iska leedihiin. Anigu waxaan ahay nin wakiil oo idiin haya shantaas sana, laakiin dadka hambalyada u baahan, dadka boogaadinta u baahan ee aan doonaya inaan aad iyo aad ugu tahniyeeyo halkan waa shacabka. Shacabkay soo doortay ee kursigan iskale, shacabka kursigan soo daafacay, soo celiyey, guushii aan gaadhnayna na siiyey. Marka guusha shacabka Soomaaliyeed ee Islii iyo shacabka Kenyaanka ee Kamukunji ayaa iskale.
Waad mahadsantahay.
Iyo doorashada Kenya oo maanta la daafuray, walow waqtiyada qaar ay dib dhaceen, meelaha qaarna ilaa iyo haatan laga codeynayo, ayaa haddana waxaa jirtay qorshooyin ay ku doonayeen ururka IEBC ee doorashooyinka qaabilsan, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkaba ay ka dhawaajiyeen in markaasi dadaal adag ay ku bixin doonaan doorasho nabdoon oo waqtigeeda ku idlaata, islamarkaana ay doonayaan in wax badan ay markan ka soo saaraan doorashada ay ku dadaali doonaan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inay codeeyeen 30% dad u dhiganta oo markaasi ah 6 milyan ku dhowaad, walow dadka qaar ee markaasi iyagu isdiiwaan geliyay inay codkooda dhiibtaan sanadkan lagu qiyaasay horaantii maalmahan 22 milyan oo qof. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa haatan stuudiya igula sugan oo aan ka wareysan doonaa wararkii warbixinadii ugu dambeeyey doorashada, isagoo goobjoog ka ahaa maanta doorashadii ka dhacday xaafadda Islii ee degmada Kamukunji. Yuusuf Xasan iyo weliba siyaasiyiinta kale ee markaasi xaafadda kasoo jeeda ayaa iyaguna codkooda dhiibanaya. Soo dhawo Cabdiraxmaan, bal maxaan kala soconnaa doorashadii maanta dhacday, qaabka ay u socoto iyo weliba xaafadda Islii oo maanta la sheegayo in tension ama markaasi xiisad ay ka taagan tahay marka loo eego cabsi aad looga qabo in dukaamada la jabsado, ganacsiyada waa ay xiran yihiin? Bal soo dhawow.
Aad baan u dhawahay, saaxiib. Marka hore, doorashada xaafadda Islii saaka si fiican bay u bilaabatay. Meelaha qaar doorashada dib bay u dhacday. Waxay bilaabatay 3 saac oo subaxnimo. Waxaa la doonayay in doorashada ay bilaabato 12-ka subaxnimo. Xaalka xaafadda Islii aad buu degan yahay, maadaama hadda aan kula hadlayo ay tahay habeenimo. Waxaa socotaa tirada codbixinta. Waa ogtahay, codbixinta waxay soo idlaatay 11-ka galabnimo. Hadda waxaa socdaa tirada codadka. Xaafadda Islii guud ahaan hadda way xasiloon tahay, dukaamaha way xiran yihiin, dadka wadooyinka ma socdaan. Waan ognahay xaafadda Islii waa xaafad.